Ee waddanka Kenya ayaa ahaa mid albaabadu u xirnaayeen oo aan saxaafadda la ogoleen. Hase yeeshee kulanka ayaa diiradda lagu saaray qodobo xasaasi oo ay ka mid ahaayeen dhinacyada amniga ee gobolka Waqooyi Bari, arrimaha Soomaaliya iyo qodobo dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo shaqo la'aanta dhalinyarada gobolka Waqooyi Bari haysata ku saabsan. Gudoomiyaha guddiga nabadgelyada ee Gaarisa, Cismaan Ibraahim Cabdi, oo ka mid ah mas'uuliyiinta ka qayb gasha kulankaasi, oo markuu shirku uu soo gabagaboobo wareysi aan la yeelan, ayaa tilmaamay in madaxweynaha ay u gudbiyeen in Soomaaliya wakhtigan ciidamo Kenya ka socda aan loo dirin, maadaama ay keeni karta, buu yidhi, dhibaato inteeda la eg. Taasina madaxweynaha waddanka Kenya Mwai Kibaki uu ka aqbalay. Wuxuuse sheegay in madaxweynaha waddanka Kenya Mwai Kibaki uu ku yidhi Soomaaliya arrimaheeda faraha kalama bixi karno, maadaama amnigeeda iyo amni darradeeba ay noqoseyso. Wuxuuse tilmaamay, buu yidhi madaxweynuhu, in dhinaca diblomaasiyadda Soomaaliya ay ka taageeri doonaan. Waxa uu tibaaxay gudoomiyaha guddiga nabadgelyada ee Gaarisa in qodobka ku saabsan shaqala-aanta dhalinyarada gobolka Waqooyi Bari haysata, mar madaxweynaha uu ka hadlayay uu sheegay in haddii shaqo aan loo abuurin dhalinyarada ay keeni karto in xadka ay ka tallaabaan, sidaa darteedna dowladdu si deg dega arrintaa wax u qaban doonto oo dhalinyarada shaqo loo abuuri doono. Hase yeeshee mar guddoomiyaha aan wax ka weydiinay sababta kulankan keentay xasaasiga ah oo dhammaanba Soomaalida xilalka ka haya waddanka Kenya madaxweynaha maanta kulanka ay ula qaateen ayaa yiri:
Dowladda cabsi ay ka qabtay dadka Soomaalida ee gobolka Waqooyiga Bari jooga muxuu fali doonaa hadday Soomaaliya marsaa u murugtay, sababta dadki waa dad isku isir ah, waa dad isku diin ah, waa dad isku luuqad ah. Kuwa wixii ay qabaan marka kuwana inay la qabaan cabsi caynkaa ee dowladda way qabtay. Tii ayada ahaydna hadda waxaan u malayn dowladda way ka farxalatay oo mowqadka dadka way aragtay. Waxaa kaloo ayadana cabsi oo labaad oo jirtay dadweynaha gobolka Waqooyiga Bari oo ayagana aada uga cabsanhayeen in ay sida Etoobiya dowladda ay ku qaado weerar dalka Soomaaliya. Arrintaa oo annaga cawaaqib xumo xun noo keeni lahayd haddaan reer North Eastern. Arrintiina madaxweynaha marna afkiisa kama yeelin. Wasiirka amniga iyo wasiirka gudaha labadubana waxay lahaayeen arrintaas ma dhici doonto in aan ciidamada waddanka Soomaaliya annaga aan weerar ku qaadno marnana.
Kulankan oo ahaa kii ugu ballaarnaa ee muddooyinkan madaxweynaha waddanka Kenya ay la qaataan mas'uuliyiinta kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari ayaa ka dambeeyey kulan horey u dhexmaray wasiirka amniga ee waddanka Masai Tuti iyo mas'uuliyiinta gobolka Waqooyi Bari, kaasi oo looga hadlayay isla arrimahan. Waxayna dhammaanba kulamadan ay kusoo beegmayaan waqti mas'uuliyiinta waddanka Kenya aad ay u hadalhayeen arrimaha Soomaaliya. Cabdisaar Daar Safiye, Universal TV.